Nabigu calayhi salaatu wasalaam kibirka waa uu ka digey, wuxuuna Ilaahay ka wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay yidhi: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacanii waaxidan minhumaa adkhaltuhu annaara ow alqaytuhu fi nnaari. Kibirka iyo cadamada anaa iska leh, ciddii ugula dooda mid ka mida labadoodana waxaan ku ridahaa, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, naarta jahannamo, naarta jahannamaa Ilaahay ku rida. Kibirku marka waa sifo Ilaahay, laakiin bini aadam inuu kibro uma bannaana. Bini aadamnu maxaa ka kibirtaa? Markaad dhalayda waxaa tahay waa og tahay. Kow, maxaa lagaa abuuray? Mani iyo biyaa lagaa abuuray, wasaq. Calool hooyaad wax badan ku soo jirtay, kadib adoo mutuxaad calool hooya ka soo baxdo, waacwaac leh oo xuduntii laga goynaa in laga goy u baahan. Waxaad soo martay waad og tahay, heeraraad soo martay. Haddaadan kee xoogaawday, markaad xoogaawday ood hanti yeelatay, haddii wax yar lagu qabto cabaadkaada iyo talalkaada baxa. Quwo aadana waxay dhahaan Soomaalidu qandhaberiyaa ka adag. Intaad xooggan tahay bal isfiiri, hurda kama maarantid, cunno kama maarantid, musqul kama maarantidoo adiga dhammaa waxaa tahay musqul socotaad tahay, caloosha baktiyaa ka buuxa, waana iskibriya, waa isla weyn tahay. Kadibna ayadoon lagaala tashana nafta lagaa qaada. Nafta markii lagaa qaadana wax yar kadib waaba isbedelay, waa qurmi. Saada u qurmin oo dadka ugu dilaacin aa dadku iskaa dhaqaajaaya. Markaasaa god inta lagu qodaa godka lagugu ridaa, asaad godkaas baal kugu cuna ood ku mututuxe ood ku baaba'e. Maxaa iska kibridaa marka bini aadanu? Kibir kuuma eka. Haddaad kibir Ilaaha ku tilmaamane, adugu aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibir ku qabsatana, Ilahay waa iska kaa reebah oo naartiisuu ku gelina, adduunyadana waa lagu ihaanayna, adduunyadana waa lagu ihaanayna. Nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin dadkii hore ka mid ah ee isagoo kibirsan dhulka maray ee isjaljalleecina oo isjajabina. Kadibna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, si loo ciqaabo oo loo tuso inaan kibir u ekayn ayaa dhulka lala jaray. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi wuxuu dhulka kusii gebidhaclaynaa ilaa qiyaami saaca, ilaa saacaddu ay ka qumayso dhulka kusii dhex socona, saas usii wala filayna. Kibirku marka waa mamnuuc, bini aadam kibir uma eka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Wax darre la eg oo kibir ah qofkii qalbigiisa ay ku jiraan jannada Ilaahay ma gelaayo. Ninaa marka wuxuu yidhi: nabi Ilaahayow, ninka annaga naga midu wuxuu jecel yahay maradiisa iyo kabtiisu inay qurxanaadaan oo xaragoodo, ee arrintaas ma kibiraa? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaala, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaala. Ilaahay waa qurxan yahay, waa wanaagsan yahay, Ilaahay wanaagguu jecel yahay. Kadibaa kibirka nabigu tilmaamay oo nabigu tacriifiyey: alkibru bataru lxaqi wa qamtu nnaasi. Waa xaqa oo la diido oo la naco oo la qaado diido iyo dadkoo la xaqiro, kibirkaasaa la yidhaahdaa. Kibir haddaad rabto inaad xaragooto, isqurxido, labisato, dharka mayrato, iscatarido, kaba qurxan qaadato, dhar cusub xirato, kibir macnihiisu saas maaha. Kibir waxaa la yidhaahdaa oo bini aadan ow kibro xaqoo la diido iyo dadka hoos loo fiirsho oo la quursado. Labadaas arrimood qofkay ku idishahay kibiraa ku idil. Labada arrimood qofkii mid ka mida ku tilmaamooba oo ku sifoobana waa kibraani asna, wuxuuna mudan yahay in adduunyadana la ciqaabo, aakhirana la ciqaabo, wuxuuna ku dhacay kabiira min alkabaa'ir. Waxaadna ogaatiin qof walba oo bani aadam ah oo iskibridaahi xagga caqligiisa ankee xagga caqliga bini aadan waa dhiman yahay. Dadka bini aadamka uga caqliga liita waa gabadhii isqaadqaadahood aragta, wiilkii isqaadqaadahood aragtaan, waxaad ogaatiin xoogaa waa qalbi weyne, ogaa qalbi bar waayo qofkaas, caqligiisa waxbaa ku jira. Wailaa hadduusan qalbi bar ahayn wuxuu yahay waa is ogaa lahaa, wuxuu yahay isla ogaa waaye. Waa in xoogaa wax ka dhiman yihiin. Ayadoo wax ka dhiman yihiina waxaa loogu dara ciqaab adduunyo iyo mid aakhira, labadaba loo raacina.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.